Dhallinyarada Muruq iyo Maskax oo ka jira magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta si rasmi ah ugu soo biireen xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayagoo ka soo digarogta xusbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo dhallinyaradan loo sameeyey xaflad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa kala soo qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan xusbiga muxaafidka ee Kulmiye oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Dhallinyaradan oo tilmaamay inay ugu soo biireen horumarka ballaadhan ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye uu gaadhay, islamarkaasina sharaxay sababta ay ugu soo biireen xusbigani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha sarsare ee dhallinyarada.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa annagoo ah dhalinyarada Muruq iyo Maal iyo Maskax, waxaanu anagu codkeena siinanaa oo sharafta leh Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha noolaado Kulmiye, ha noolaado Kulmiye, ha noolaado. Weligeedna Kulmiye way jirnay, iminkana way jiri doontaa, mana dhacaso, cid kale ka qaadaysaa ma jirto.
Inaynu maanta inaguna aynu ku midowno sidii aynu codkeena iyo maskaxeena aynu ugu abaalgudno oo aynu ku midowno oo aynu codka siino Muuse Bixi. Waxaanu ugu ballan qaadayna oo aan u sheegaynaa oo maanta dhalinyarada iyo in badan oo soo socota oo inuu joogo iman doonaane in ay codkooda ay taageero siinayaan. Haddaba dhalinyaradu maanta iyagoo ku codaynaynin inay helaan lacag ina
Keliya oo ii dhaama inaanu jirin. Waddani baan eegay Ciro aano ku jiri jiray, waxaan arkay wasiiro fara badan. Xisbiga iyo dowladduna kama soo hadhaan wasiiradooda yaqaana. Waxaan eegnay xisbigii Waddani, wasiiradii dhammaan wejiyadooda iguma wada cusbo, badankooda wejiyo cusub kuma arkin. Waxaan arkay wasiiradaas inay madax hore ka ahaan jiray dalka Somaliland. Wax ina dadku ka cabanayaan mooyaane wax wanaag oo kale weliba liiga sheegay baan arkay.
Ugu dambayn halkaasi waxaa ka hadlay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo soo dhoweeyey dhallinyaradani ku soo biiray xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee haldoorka ah ee samaysatay ururkan maanta halkan aynu xafladdiisa ugu dabaaldegayno, ee ku midoobay in ay aqoon-yahanimadooda kaga midoobaan waayaha dadkooda iyo dalkooda ka jira. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya.
Cumar Cali Ducaal, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.